Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa tiro 9 xildhibaan lagu sheegay oo ka soo goostay dhinacan iyo Sool Bari ayaa waxay cafis weydiisanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku sugan yihiin Addis Ababa. Waayahay, sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa wadaadadii gobolka Sool joogay oo khudbadii Jimcaha ku khudbadeeyey in dhammaanba maxaabiista halkaa joogta ee gobolka Sool ku xidhxidhan maxkamada la saaro oo dabadeetna dhiigooda lagu xalaashado. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Buur Madow oo xalay tuule hadal afka weyn yidhi. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa ku soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina ku wadaaga oo barnaamijka like saara. Haddii aynu ku horeyno, waxaa la sheegayaa tiro 9 xildhibaana oo dhinacan iyo waqooyi bari ka soo goostay, waxaanay cafis weydiisteen Jamhuuriyadda Somaliland, balse ilaa haatan ma jirto aqbalaad xagga Somaliland ka timi. Waxaanay ku sugan yihiin ilaa xalay toole caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba waxaa isweydiin leh, tiro 9 xildhibaana oo weliba kuwii Xasan Sheekh Maxamuud Xushaya, sidee ayay u soo goosteen oo Somaliland cafis u weydiisteen? Aragti ahaan marka aynu cabirno, dhinaca commentiga ku soo qora. Waxay ila tahay aniga in aanay sax ahayn arrintaasi, sababtu tahay 9 xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo goostay hadda ma aha Firdhiye. Xildhibaanadani waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud doortay ee xushay ee dabadeetana Muqdisho geeyey. Waxaan odhan karnaa kuwaasi waa basaasiin, hadduu doono hal mid ama laba ha ku jiraan, inta kalena ha ahaato kuwo iyagu si iskooda Somaliland usoo qabtay, laakiin kama madhna xogo laga raadinayo Somaliland iyo ciddii loo soo diray oo ku dhex jirta. Markaynu taa halkaa kaga nimaadno, waxaynu eegi doonaa waqtiga ay Hargeysa yimaadaan. Hadda waxaad halkaa igula daawataa culimadii gobolka Sool joogtay oo masaajidadii khudbadii Jimcaha maxay u bedeshay halkan.
Waxaanu ka codsan lahayn maamulka Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan, oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamaddu saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka, waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay.
Maxbuus xidhan oo dembiile ah oo gacan ku dhiigle ah oo dad laayay oo rag loo haysto ilaa 800 oo qof ay qubuuraha u jiraan in loo doono sidii loo sii dayn lahaa, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan khawaanan masiiba. Ha u doodin baa Ilaahay leeyahay subxaana watacaala kuwa naftooda khiyaameeyey. Naftoodina khiyaameeye iska daayeen, innagana wayna khiyaameeyeen, wayna laayeen, wayna xasuuqeen. Uma xidhna maamulka nimankani, uma xidhna shacabkaasay u xidhan yihiin. Shacabkaasay godob ka galeen, shacabkaasay xasuuqeen, maraafiic iyo BM iyo dah 30 iyo gooniya ku garaaceen, qaarna toos bay u laayeen, way gacan dhiiglayaan. In iyaga laga bilaabaa sax miyaa mise waa qalad? Meeshaa lagama bilaabin hadda. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya.
Waa hagaag, like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Meesha haddii masaajidadii sidan yihiin, makhaayadaha maxaad u malaynaysaa in laga hadalhayo? Bal hadda waxaynu isla eegi doonaa reer Hargeysa, Qabyo Tire oo ku dhawaaqay si shuruud la'aana in maxaabiista Hargeysa iyo Mandheero ku xidhan loo sii daayo iyaga.
Doonaynaa, madaxweyne, maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadeeda asaastoonu kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso adigoo shuruud ku xidhin iyo wax isdhaafa.
Waayahay, arrintaasi waa codsigii Qabyo Tire. Muxuu haddaba codsaday? In si shuruud la'aana loo sii daayo maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo weliba Mandheera iyo ilaa Burco. Dhinaca Sool iyadana waxaa laga hadal hayaa in maxaabiista dhammaanba maxkamad la saaro oo dhiigooda lagu xalaashado.
Laba kala fogiya ya. Waxaa haddaba jirtay dhaqdhaqaaqyo jameecadii la odhan jiray Ixtisaam ay waday beryahan, iyada oo weliba wada hadallo iyo weliba Baynatul Islaax wax la yidhaaho ka dhex waday Somaliland iyo sidoo kale jabhaddii Sool Bari. Arrintaasi iyadoo oo weli aanay guul iyo guuldarro gaadhin, haddana waxaa markiiba kuu muuqanaya in ay culimadii Ixtisaamkaba qaar ka mid ah gobolkii Sool oogsadaan. Taasi waxay u eg tahay in aanay jirin nidaam iyo kala dambeyn amaba arrimo wax layska weydiin karo oo waxa weeye go'aamo lagu qaadan karaa inaanay halkaa ka jirin. Waxaanse laakiin leeyahay dadkan iska raxmadoonaya ee kuwii horta marka hore jabhadda waxaan u leeyahay uu Firdhiya hogaamiya ka yahay, war maxaabiista kuwaanu hayn haddaaba qaar isi soo dhiibaya, dambiilayaashii ugu waaweynaa haddaaba isi soo dhiibaya, iyagu iskeeneenba iyadoon dagaal lagu qaban, kuwana waa soo socdaa. Nimankan aa haysaan dee idinkaaba gacanta ku haya, sadaa doontaa ka yeela. Sababtu tahay ninka haddaad gacanta ku hayso waxba inaad baraha bulshada la wadaagta maaha, waxaad ka yeelaysaa aday ku taalla, laakiin wixii ka dambeeya ma isweydiisaan maxaa ka dhalan kara? Waxaa jirta in la sheegayo dadkii Sool Bari ka soo jeeday ee iyagana dadku meesha kaga xidhnaay inay oogsadeen, balse laakiin waqtiyo aan fogeyn waxaan arkayay iyagoo raaligelina ka bixinaya qaar ka mid ah ee hadalkaa wadaadadaa kasoo yeedhay. Dee wadaadda maaha ninka masaajidka khudbad jimce isla soo taagay maxaabiista iyo arrimaha, waayo khudbadda jimcaha iyo ama masaajidka wax ka baxsan lagagama hadlo, masaajidka gudihiisa wax ka baxsan shareecada islaamka lagagama hadlo. Arrintanna waxay u muuqataa dad ku shiraya masaajidka yaan ku tukanayn. Halka marka aan kaga imaado intaa, waxaa jirta Buur Madow xalayt hore waxa uu yidhi hadal. Hadalkaasi waxa uu ahaa haddiiba caasimadana Hargeysa laga dhigo, calanka Somalilandna laga dhigo kii Soomaali weyn, maxaynu ku diidaynaa? Waa su-aal la weydiiyey. Balse laakiin wasiirka madaxtooyada ayaa waqtigaa ka horreysay isna sidaasoo kale yidhi. Halkan ayaynu ku eegi doonaa.
Haddii maanta uu Xasan Sheekh madaxweynenimada ka wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato?
Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya dibba uma arko anugu. Ya.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Waa hagaag, like saara barnaamijka. Horta waxaa jira hadalkan dad badan oo dhibsaday, laakiin waxa aan loo dhibsanba horta waa aragti weeyaan. Aniga saasay ila tahay, qofka hadduu yidhaha waa aragti. Sidoo kale Qabyo Tire isaga laftigiisa waa aragti ama codsi weeyaan, waa siduu isagu macnaha yeeli lahaa. Haddaba hadalkan Buurmadow baynu usoo noqonaynaa. Hadalka Buurmadow hadal layska yidhi maaha, sababtoo waa nin weyno oo siyaasiya oo oday dhaqameeda oo boqor ah. Laba arrin baa jira: in Somaliland mucaaradnimadeedii ama ay Somaliland laftigeeda, waayo xukuumaddu intaa in leeg muxaafid u ahaadan lamaba soo sheegin ama aan xidhin. Waxaa jirta ama Somaliland hadeer toole sidii u mucaaradi lahaa inuu maagan yahay, waxyaabo gudaheeda ka socdana uu diiday, ama xukuumadda imika talada gacanta ku haysa. Optionkaas waa optionka koowaad ee weliba aan anigu is iri, iyo in uu xaggan iyo maxaan sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud cilaaqaad ay yeesheen ama wada hadal, kabacdina uu doonayo dhexdhexaadin dhinaca mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya inuu ka qayb galo, kabacdina uu waddo usii samaynayo halkii uu ka bixi lahaa. Waxaa weliba intaa dheer arrimaha maxaabiista Sool inuu hore u sheegay inuu ka qayb ahaayeen dagaaladii halkaa ka dhacay. Taasi maxay kula tahay haddiiba iminka maxaabiista iyo heshiiska ee hadeer toole dhaqdhaqaaqyada socda laguba heshiiyo in maxaabiista la isdhaafsado amaba ay Sool Bari ku soo noqoto Somaliland? Maxaabiistu waxaa jira wax badan oo hadeer toole afkooda ku awdeen, balse haddii ay dibadda timaado wax laga fahmi kari lahaa.
Waa hagaag, arrintan dhinaca commentiga nagula wadaaga aragtidiina, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like saara barnaamijka. Barnaamijka xigeentaynu isugu imanayna waxaan idin leenahay maca salaama.